والدينا يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عضك الصافي الممر ودنا يوم النشور، ما رأينا عيسى تعنى بسرار إلا إليك.
Xuska dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay magaalada Buuhoodle. Goobo kala duwan ayay ka dhaceen munaasabadaha weynaynta dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa masjidka Rawda ee magaalada Buuhoodle. Qasaa'id nebi ammaan ah ayay soo jeediyeen arday dhigata madarasado iyo macaayidda diiniga, halka culimmada qaarna ay nebi ammaan ku qaadeen luuqadaadu macaan.
سبحان من قال: وما أرسلناك إلا رحمة لكل العالمين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان وما يكون.
حملت لها شرعك الأورا، فأما الضياء وولى الظلم.
نبي الهدى يا رسول السلام ويا مرسل رحمة للأنام.
جهادك في الأرض أسمى جهاد، نصرت به الحق يوم السداد.
نبي الهدى يا رسول السلام ويا مرسل رحمة للأنام.
سالكا في طريق أرجا من أرجه الأرجاء. كان هذا من غير ذئب أتاه، إذ هو ذئب والذي وعاء.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البرية.
Cuqaal, waxgarad, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda, kuwaasoo si weyn ugu dheeraaday taariikhda nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo muhiimadda ay weynaynta dhalashada nebigu leedahay.
Oo dadka towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa inay qaadaan ugu yeedhayey 23 sano. Bacda daalika diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxay u soo galeen jamaaca jamaaca iyo koox koox bay u soo galeen, ilaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xajkii xajatulwadaac la dhihi jiray uu axkaam badan iyo waxa weeye dardaaran badan uu ku sagoontiyey rasuulku saxaabadiisa sala allahu calayh wasalam.
Oo sifaadkii rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, oo ah sifooyinka looga baahan yahay qofku markuu hoggaamiye yahay ee ummad hoggaaminayo. Waxaa jira sifaad fara badan oo looga baahan yahay oo hoggaamiyenimadu ku xidhan tahay ama ay u tahay lafdhabar. Marka sifaadka rasuulka ma soo koobi karo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa sifaad kamaal badan baa la siiyey. Wax allaale wixii acraadda bashariyada ah mooyaane, wax allaale wixii nuqsaan keenaya oo nuqsaan weyn u keenaya o dhan baa Ilaahay ka ilaaliyey.
ما قد ضلت والملا صلوا عليك.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid ah culimmada gobolka. Wuxuu u duceeyey dhammaan muslimiinta, dadka gobolka Cayn, si gaar ahna dadkii madasha ku sugnaa ayuu ugu duceeyey.
Ilaahay waxaan ka magan galaynaa cadaabkiisa iyo ciqaa cadhadiisa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa dadka xanuunsan ee soo codsanaya in loo duceeyo. Allah idin shaafiyo, Allah ina caafiyo, Allah ina shaafiyo. Ilaahay baa awooddaa iska leh, Allah shaafiyo. Qof waliba meeshuu ka cabanaya Allah ka caawiyo. Qof jooga qofkii ducadu doonayay iyo kii mid maqan kii u doonayay iyo mid waliba meesha goobtan ciddii soo xaadirtay ee khayr doonaysaba khayrkay doonaysay muraadkooda sar Allaha siiyo, muraadkaaga sar Allaha ku siiyo. Qof walba dhallinyartan da'da yar iyo kuwa ugu yaryar ee Soomaaliga waxa aad moodid aayaadka.
Ku akhrinayeen ee Ilaahay ku ilhaamiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Diinka Allah u furo, laabtooda diinka Allah u waasiciyo. Waxaan leenahay Allah ha ilaaliyo. Haa, imtixaanka way gelayaan, waana ku baasayaan, ilina ku dhici mayso. Ahay, waalidka saasaan leenahay, kuma dhacaysa kuwan ili lana ilayn maayo. Ma sanadba sanad ka dambeeya imtixaanka waa kusii baasaya. Ucuuduhu baan leenahay bikalimaatillaahi taamati min kulli shaydaanin wahaama min kulli caynin laama. Allah xafido, diinka Allah u furo, laabtooda diinta Allah u waasiciyo, Allah barakeeyo intooda yaryar intooda waaweyn ba Allah xafido, Allah barakeeyo. Ilaahay addoon waliba muraadkiisa samay doonayay, kii qalbisami halka ku yimid Allah siiyo, Allah siiyo. Dembigeenna iyo kii waalidkeen ba Allah dhaafo. Akhriyo adduun ba Allah inoo suubiyo. Maslaxadeenna Allah inagu maamulo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Maamul khayr qabo, dowlad khayr qabta hogaaminayso ka dambaysa Allah ina siiyo. Khilaafka iyo shaydaan iyo khilaafkiisa iyo shartiisa Allah inaga kaafiyo. Khilaafka iyo shuushka Allah inaga kaafiyo. Islaamka Allah mideeyo, Afrika Allah mideeyo, Soomaaliya Allah mideeyo. Aahey, Ilaahay waxaan ku weydiisanay midnimo iyo waxaan ku weydiisanay muwaafaqa khayr qabta. Intii shar laba sharkeeda Ilaahu naga kaafi, ee shaydaan u horgeliya sharkooda Ilaahu naga kaafi. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed walxamdu lilahi rabbil caalamiin. Alfaatixa.